Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Warbixinadeena intaanan u gudagelin maalinlaha ah, vote-kan yar ayaan idiin soo dhigaa ama codeyntan oo ku saabsan yaa qamarji ahaan markay filmadooda la daawanayo yaa laga naxa oo laisleeyahay waa qamarji sax ah ayaa meeshaan taalla, saaxiibayaal. Sidaad ujeedaan, meeshaan waxaa taalla sagaal actor ayaa taalla, saaxiibayaal, oo weliba mid kamid ah laadiriinta oo uu badan yahay. Sidaa darteed adinka waxaa la rabaa doorasho inaad soo suubisaan: Yash oo KGF ah, Allu Arjun oo Pushpa ah, Fahad Faasil oo Aavesham ah, iyo ninka lagu magacaabo Ajith Kumar oo Mankatha ah, iyo Vijay Sethupathi oo Vikram Vedha ah, Rajinikanth oo Kabali ah, Prabhas oo Billa ah, Anthony Varghese oo Animal ah, iyo Bobby Simha oo Jigarthanda ah asagana, saaxiibayaal. Marka sagaalkan actor ayaa waxaan inka rabaa ninka ugu qamarjisan oo adiga ah is leedahay, alleeleh, kan ayaa qamarji ahaan filim markii la sameynayo kan ayaa qamarji ahaanba ku haboon, ninkaa is leedahay adiga farta soo taag, saaxiibayaal. Aniga waxaan wataa Rocking Star Yash ayaan wataa, saaxiibayaal. Qofkaas koowaad ayaan wataa. Marka adiga i daawanayo ama adiga i dhegeysanayo, bal adigana qofkaa taageertid qamarji ahaan midka kusoo baxayo ila soo wadaag, saaxiibayaal. Warbixinadeena kale aan gudaha u galno haddaba, saaxiibayaal. Ciwaanka kale waxaa kamid a warbixinadeena aan ku bilaabanayno filimkii lagu magacaabayo Housefull 5. Trailerkiisa ama goosgooskiisa ayaa soo dhacayo isbuucan nagu soo aadan, Sabdiga noo bilaabanaya, saaxiibayaal. Maalinka Talaadada, bishu ay noqoto 27da May, waxaa soo dhacayo goosgooska filimka Housefull 5. Housefull 5 maxaa dhaxaa oo sugna? Waa 2 sano ka hor markii la dhahayo waa la bilaabay. Intaasoo crew ama intaasoo macnaha jilaayaal ayaa kasoo qayb galay oo ilaa ay 40 gaaraya. Meeqaa la dhahay? Sanadba sanadka ka dambeeya soo noogu soo dhiibayay. Maanta waxaan nimaanay last day ayaan nimaanay, saaxiibayaal. Bishii la daawanaya ayaa fooda nagu soo hayso. Sidaa darteed marka filimka 27da Juun ayaa waxaa la saaraa, 5ta Juun ayaa tiyaatarada la saaraa, saaxiib, 6da Juun ayaa tiyaatarada la saaraa. 27da May oo Talaadada nagu soo aadanna goosgooska filimka ayaan heli doonaa, saaxiibayaal. Marka wax yar oo keliya ayaa ka dhiman, 5 maalmood ayaa ka dhiman in aan filimkan daawano goosgooskiisa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, maanta waxaa idinla soo wadaagay in film uu soo saaro uu ka yahay Aamir Khan oo Sidharth Malhotra uu sameynayo ayaa maantadii hore idinla soo wada, shalay ayaan idinla soo wadaagay aan dhahay, cafan, ka raali noqda. Waa shalay ayaan warbixintan idinla soo wadaagay. Sidaa darteed ka raali noqda, xoogaa warbixinta ayaa si qaldan u akhriyey. Haddaba saaxiibayaal, Aamir Khan filimka qeyb waa uu ka yahay, laakiinse soo saare kama aha, saaxiibayaal. Filimkan waxaa soo saare ka ah shabakada lagu magacaabo Mahavir Jain Films ayaa soo saare ka ah, saaxiibayaal. Sidoo kale directorka filimka Shandilya ayaa isagana filimka qaybta soo saarista ku jira, soo saarana wuu ka yahay, directorna waa ka yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Aamir Khan ayaa hadda wada hadallo ay u socdaan, saaxiibayaal. Waxay u badan tahay in uu qayb ka noqon doono filimkan oo qeybaha micnaha atoore labada atoore oo ku matali doona isaga iyo Sidharth Malhotra, saaxiibayaal. Filimkanna waa film romcom shactiro iskugu jiro oo aad khiyaali u ah, saaxiibayaal. Kolley wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Dhanka kale, Jailer 2 asagana warweyn ayaa kasoo baxay, saaxiibayaal. Qolyaha filimkan soo saarayaasha ka ee Sun Pictures iyo directorkaba waxay caddeeyeen filimkan in lasoo gabagabay doono bisha ugu dambeysa sanadkan 2025-ta, December ayaa lasoo gabagabay doonaa. Hee, say ahaan hee Rajinikantiyo anaga inaana waasha maarata oo daacad may ka tahay filimkan? Haddii December lasoo gabagabeeyey, feestada Pongal miyaa la daawo rabaa oo dhankaas iyo Tamiilka ma Vijay ayaa clash lala geli rabaa? Walle meeshan waxbaa kasoo urooya. Anigu meeshaan ma u begin wax kasoo urooya. Haddii Rajinikanth uu dhaho bisha December filimkayga diyaar waaye, waxay u badan tahay marka feestada Pongal Thalapathy Vijay ayaa clash lala geli doonaa. Arrintan lama filan ayay noqon doontaa haddii arrintan sidaan filimkan uu ku socdo xooliga, waayo hadda 50% ayaa duuban. 3 bilood wax ka yar, 2 bilood ayay filimkan shaqadiisa ay socotaa haddana. Sidaa darteed filimkan si xooliya ayay u socotaa, 50%-na duubistiisa waa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed haddii tiimka ay ku dhawaaqeen bisha December ayaa lasoo gabagabeynaya filimkan duubistiisa, hadda feestada Pongal Thalapathy Vijay iyo Rajinikanth waxay kala helaanay leeyihin. Ninkan Rajinikanth la yidhaah ma naxa adi, Vijayaa la dhahaa iyo Ajith Kumar iyo Balakrishna iyo ma naxo, meel walba madaxuu la galaa adi, waa laga carari karaa leh. Marka kolley ninkan odagaa hadda Jailer 2 bisha December waa diyaar, saaxiibayaal, xilligaas ayaa lasoo gabagabeynaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale haddii muuqda waxaa kamid a, waxaa mar kale igu soo laabtay ciwaankii ahaay Prabhas Spirit ayaa mar kale igu soo laabtay, saaxiibayaal. Hadalheyn xoogan ayaa jirto.
Warar kala duwan ayaa soo baxay, saaxiibayaal. Dhanka koonfurta warbaa kasoo baxayo, dhanka waqooyigana war kale ayaa kasoo baxay, inkastoo dhanka waqooyiga ay u badan tahay arrintan inay xaqiiq ay tahay, maadaama Box Office India ay soo qaadanayso, saaxiibayaal. Haddaba Box Office India waxay leedahay, kadib markii gabadha lagu magacaabo Deepika ay ka baxday filimka lagu magacaabay Spirit, si toosa ama sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa lala xiriiray gabadha lagu magacaabo Janhvi Quruxley ayaa lala xiriiray, saaxiibayaal. Gabadhaasna waa ay aqbashay, laakiin hal shuruud ayay ku xirtay. Waxay dhahday: "Anigu waxaan ahay," dhahday, "dhankaas koonfur Hindiya iyo waqooyiga ayaan u dhexeeya," ayay dhahday. "Inta badanna hadda koonfurta ayaan u badanahay," ayay dhahday. "Marka waxaan rabaa saacadaha tirada badan leh aad sheegaysid ee 24 hourskan oo aniga bis aad ii shaqaynaysid inaa iga kala yareysid." Waxay dhahday ugu yaraan 8 saacadood, 8 saacadood ayaan filimkan Spirit aan ka shaqaynaa. Waxyaaba noocaas ayay sheegtay, saaxiibayaal. Ninka Sandeep Reddy Vangana waa uu aqbalay. Sidoo kale lacagtii 30-ka crore ahayd oo Deepika ay ku qaadanaysana waa la dhimay, saaxiibayaal. Wax 15 crore ilaa 18 crore ayay filimkan ku qaadan doontaa gabadhan lagu magacaabo Janhvi Kapoor. Marka warkan war la hubo oo fadhiya ma aha, laakiin waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda T-Series ama Sandeep Reddy Vanga in ay confirm ay dhahaan ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Warkan warka kaloo ku aadanna wuxuu sheegaa gabadha rugcadaaga ee lagu magacaabo Rukmini Vasanth oo hadda ku jirto filimka Dragon NTR hogaamiye ka yahay ayaa iyadana saxiixata ayaa laleeyahay. Warkaana isagana koonfurta ayuu kasoo baxaa. Filimka Spirit ayay saxiixata ayaa laleeyahay Rukmini, saaxiibayaal. Gabadhan ayadana waxaa waaye gabar dhanka koonfurta Hindiya, gaar ahaan Karnataka, kasoo dhalaashay. Filimada Karnataka waaweynka dhammaanba waa ay kasoo muuqatay. Haddeertaana Prashanth Neel ayaa wuxuu kusoo diray filimka Dragon oo NTR hogaamiye ka yahay. Marka kolley isqabamaysa ayaan u maleynaa. Prashanth Neelna film ayaan u sameynaa, filmna waxaan u sameynaa Sandeep Reddy Vanga. Inay isqabanayso u maleyn maayo, saaxiibayaal, waayo labada filimba laba film oo waaweyna waaye, qofkaana uma qaybsanto. Marka Sandeep Reddy Vanga waxaa ku fiican wax gabar aanan film kale aan suubinayn ayaa ku fiican. Maxaa yeele dheh, ninkan odagaa wuxuu jecel yahay qofka uu qabto keligiisle inuu la shaqeeyo ayuu jecel yahay, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed labadan atrisho ayaa hadeertaan wada hadal oo u socda ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Midii confirm noqotana waan isla arki doonaa, saaxiibayaal, oo halkan ayaa u joognaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, Namit Malhotra oo ninka soo saaraha ka ah filimka lagu magacaabo Ramayana, Rocking Star Yash iyo Ranbir Kapoor ay isla wadaan, saaxiibayaal, ninkan odaga asagana war lama filaana ayuu kasoo dhawaajiyey, saaxiibayaal. Wuxuuna sheegay filimka Ramayana Ranbir Kapoor iyo Yash inay isku qabanayaan ayuu sheegay, laakiinse is aragtidooda aad ayay u yartahay ayaa leeyahay. Labadooda inay is arkaan ay wada dagaalamaan aad ayay u yartahay ayuu yidhi. Maxaa yeele dheh, sheekada filimka ayaaba sida ku dhisanba, labadooda inta badan is arki maayaan oo siyaabo kale ayay ku dagaalami doonaan, awoodo awoodo iyo waxyaabahaas ayay ku dagaalamayaan ma ahane. Laakiin Ranbir Kapoor iyo Yash intay is hor istaagaan feer iyo haraanti la isku ridi maayo. Maxaa yeele dheh, waxyaabaha ayaga ay filimkan ay ku qiyaaseen sheekooyinkan oo tafaafulka ayaa wuxuu yahay waxyaabo awoodo awoodaah oo la isku ridaayo, cirka iyo dhulka la isku ridaayo waaye, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Namit Malhotra wuxuu sheegay labadan actor ee superstar ee waaweynka, Ranbir Kapoor iyo Yash, wuxuu dhahay labadooda filimka Ramayana dagaal caadi oo leefka leef ah oo liis hor istaagayo ma isdagaali doonaan ayuu le. Warkan waaba la filayo, maxaa yeele dheh, taageerayaasha dhegta ayaa u taagneed oo waxay isdhahayeen Ranbir Kapoor iyo Yash ayaa isfarsaari doono. Sheekadana Ranbir Kapoor iyo Yash inay isfarsaaraanna meesha maba ku jirtaba, saaxiibayaal. Marka Namit Malhotra waa uu caddeeyey labadan actor in ay hadeertaan wax dagaal ah ay dhexdooda aysan mari doonin, saaxiibayaal. Filimkaana hadeertaan labada jadwalba waa ay socdaan. Ranbir Kapoor waa uu duubay, jadwalka labaad ayuu hadda duubaya oo duubistiisa aa socoto filimka Ramayana Part 2, halka Yashna asagana uu duubaya, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idiin heli karo wiilka lagu magacaabayo Rajkummar Rao sidoo filimkii Stree 2 oo u sameeyey, saaxiibayaal. Wiilkan cirka sare ayuu gala, saaxiibayaal. Hadda directorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, waxaa lagu magacaabaa Shoojit Sircar ayaa hadda wada hadallo oo la furan ninkan odagaa. Film comedy iyo shactara ah ayay hadda isla sameynayaan, saaxiibayaal. Sidoo kale shirkad cusub oo ninka lagu magacaabo Rajkummar Rao oo iska leeyahay ayaa filimkana soo saaray. Kay arkii yaraayaa shirkad furtay filimka. Ninkan odagaa hadda 10 crore xataa filimada kuma sameey, saas ay tahana shirkad filimada sameysa ayuuba oo furtay ninkan odagaa. Walle waxaa waa magaalka u jabay arfilna arfilin lacag leemiya macnaha. Kulley hadeertaan film shirkadan ninka lagu magacaabo ee Rajkummar Rao shirkad uu leeyahay ayaa filimkan soo saaray. Kay filimkanna waa shactaro iyo waxyaabo majaajilo oo aad u qosol badan ayay iskugu jiraan, saaxiibayaal. Cabsi cabsi ma aha, markaan waa comedy, saaxiibayaal, filimkan. Sidaa darteed Shoojit Sirkad iyo ninka lagu magacaabo Rajkumar Rao wada shaqeyn ayaa u bilaaban doonta kadib markii la saaro filimka lagu magacaabo Full Jack Maf. Markii maanta tiyaatarada uu ka dego, macnaha hal bil kadib ayaa filimkaas shaqadiisa ay bilaaban doontaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii lagu magacaabayo Kubera oo Dhanush hogaamiye ka ahay, saaxiibayaal, qalqal ayuu gala ninkan odagaa, saaxiibayaal. Filimkan hadda isku dubaridkiisa iyo aaladiisa VFX iyo editingki ayaa wax ka dhiman yihiin, wuxuuna u dhici doonaa ayaa laleeyahay plan B. Plan A wuxuu ahaa in 20-ka Juun in la daawado filimkan Kubera oo Dhanush hogaamiye ka yahay, Nagarjunana oo kula jiro, laakiin hadda plan B ayuu degsaday, saaxiibayaal. Filimkanna waxay u badan tahay bisha July in la daawan doono 24-keeda, saaxiibayaal. Warkan war hadda rasmiya ma aha oo lagu dhawaaqay, laakiin waa warar lagu kalsoonaa karo oo jariiradaha Koonfur Hindiya ay qorayaan, saaxiibayaal. Marka Dhanush mar kale ayuu dib u dhici doonaa. Filimka January ayuu ka imaaday, April waa uu kasoo tegey, June ayuu si toosa loogu dhawaaqay. Juuntiina hadeerta 20-ka Juun qalqal ayaa ka jira, saaxiibayaal, oo July ayuu aadi doonaa ayaa hadda la isla dhex maraa, saaxiibayaal. Kulley Allahu aclam, wixii kasoo kordhana waan arki doonaa warbixinadan, saaxiibayaal. Asxaabay, mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.